Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaanu soo bilownay course-kii ahaa graphic design. Gaar ahaan waxaanu soo bilownay applicationka loo yaqaanay Photoshop. Oo hadda computerkeena waxa ku shuban ama waxaan ku install garaynay applicationka loo yaqaanay Photoshop aynu computerkeena ku shubnay. Waxaanu ka bilaabi doonaa bal in applicationka aynu soo furno, interfacekiisa aynu eegno, isticmaalkiisa guud aynu si guud u eegno. Waayo halkan computerkeena markaan tagno, computerkeena markaan shaashadiisa soo furno ama computerka aynu tagno, halkan u horeysa si aynu u cadeyno applicationka inta computer ku shubmay, desktopkan waxaa inoo iman doona maxay? Iconka noocaas inoo iman doona, iconka noocaas maxay ayaa inoo iman doona. Iconka PS ay ku qoran tahay, Adobe Photoshop 20 ay ku qoran tahay. Marka haddaad version kale ku shubatana sanadka la raacinaya, marka applicationkaas imanaya. Hadduu halkaa ku iman waayo, waxaan taaban doonaa window key ama qaybta search aan ku dhufan doonaa. Kabacdi markaan ku dhufto, halkan waxaan qori doonaa maxaan u baahanahay. Qoran doonaa waxaan u baahanahay application loo yaqaano maxay? Photoshop baan u baahanahay. Photo baan ku qori doonaa. Kabacdi S hore markaan qoro, waxa laga soo qaban doonaa maxay? Photoshop halkaa iga soo muuqan doona. Kabacdi applicationka waa kan. Kabacdi open baan odhanaya ama halkan baan tegi doonaa, waa halkan ii yaalay, double click baan siin doonaa. Kabacdi applicationkii maxay ayaa laga soo furi doonaa. Applicationku daaqadan buu kusoo furmi doonaa. Daaqadan waa soo dhoweyn, waxaa loo yaqaanaa splash screen baa loo yaqaanaa. Waa daaqad tilmaamaysa in applicationku soo socdo. Marka daaqadaasaa soo ugu soo horreyn doonta. Daaqadan waxay ka arki doonaa ama waxay qaadan doontaa ama daaqadaas inta muuqan doontaa waxay ku xidhnaan doontaa computerkaaga speedkiisa. Computerka hadduu aad u dheeranaya marka way ku dhaafi, hadduu normal yahay xoogaa bay kula joogi, hadduu speedkaagu hooseeyana waxay samaysaa maxay? In xoogaa ay kuu muuqato. Kabacdi daaqadaasaa ugu soo horreyn doonta application Photoshop markaad soo furto. Waayo daaqadii wayna dhaaftay, halkan baa layna keeni doonaa, bartan ayaa ku xigta. Waxay marka hore maxay? Welcome to Photoshop, Photoshop kusoo dhowow. Halkan daaqada intan cadaanka ah waxaa kasoo muuqan doona wax loo yaqaana recent, yacni designska u dambeeyaan sameeya ama waxyaabaha u dambeeyaan isticmaalo ayaa halkan kasoo muuqan doona. Application kasta wuu leeyahay. Application kasta marka lasoo furo, qaybta u horeysa waxaa kasoo muuqda waxyaabihii ugu dambeeyey ee lagu diyaariyey applicationka. Way qaybta markay soo dhaafno, xaggan waxaa inoo yaala laba button. Xagga sare waa fileskii, waxyaabaha magacooda dib baynu ka arki doonaa, qaybta dambe cashirkan ku arki doonaa. Halkan laba shay baa inoo yaala: inaynu samayno create new, inay shay cusub abuurno, ima inay samayno maxay? Open, inaynu nahno in shay hore u jiray aanu soo furno. Marka laba shaqun baa applicationska laga qabtaa. Labada shaqo waxa weeye: kow, in shay cusub hadda ku samayso, oo tusaale ahaan Wordkii oo kale marka dhex joogno ama Excelkii, waxa shaqada laga qabto waa laba midoon: in file cusub aan sameeyo, wax cusub hadda aan abuuro, iyo inaan mid hore u jiray wax ka bedel ku sameeyo. Kabacdi halkana waa labadii un: create new, shay cusub baan abuuri doonaa, open baan sameynaya. Halkanna waxyaabahaas kasoo muuqan doona in u dambeeyey ee applicationkana lagu sameeyey ama waxyaabaan u baahan inaan soo furo. Halkan drag and drop baan sameyn karaa. Marka drag and drop waxba uguma baahan haddee, laakiin waxaan tegi doonaa create new, maadaama ay tahay markii koowaad ee applicationkan ay soo furnay. Way create new markaan dhaho, daaqadan baa ay soo furi doonaa. Daaqadan waa new document baa loo yaqaanaa. Waa daaqada lagu go'aamin doono shaygaan samayn doona cabirkiisu muxuu noqon doonaa, resolutionkiisu muxuu noqon doonaa, sizekiisu muxuu noqon doonaa, color modekiisu muxuu noqon doonaa. Yacni shaygaan samayn doona halkan baan marka koowaad ka go'aamin doonaa. Waayo new document baa loo yaqaanaa. Daaqadda waxa weyn ka go'aamin doonaa waa sizeka shaygeeni. Xagga sare haddaan u fiirsano, waxaa inoo yaalla waxyaaba badan: recent, saved, photo, print, art, web, mobile, film and video. Waxyaabahaas inoo yaalla. Waxyaabahaas dhammaan waa cabiro hore loo soo diyaariyey, waa cabiro diyaarsan. Recentigana horeeya waa cabiradii u dambeeyaan isticmaalo. Tusaale, designskii u dambeeyey ama itemskii u dambeeyaan sameeyo, 20kii item u dambeeyaan sameeyo, cabiradu maxay ahaayeen? Tusaale kaas kale wuxuu ahaa maxay? Waa A4 buu ahaa, kanoo kale square buu ahaa, kanoo A4 buu ahaa. Yacni cabiradii u dambeeyaan sameeyey ama ashyaadii u dambeeyey, designskii u dambeeyey, sawiradii u dambeeyaan ku hagaajiyey, cabiradan isticmaalayay maxay ahaayeen? Kabacdi halkaa waxaa kasoo muuqan doona maxay? Cabiradaasa kasoo muuqan doona. Marka recentigu waa waxyaabihii u dambeeyaan isticmaalay, yani waa sizeska u dambeeyey ee applicationkan ku dhex isticmaalay ee halkaa kasoo muuqan doona. Sizeska u dambeeyey maxay in applicationkana ka dhex isticmaalay ee halkaa kasoo muuqan doona. Way qaybtan saveku waa cabiraad save garayso. Tusaale, waxaa jira cabiro qofku badanaa uu sameeyo. Tusaale, ID cardaan sameeya badanka ama board baan sameeya, cabiradu inaan diyaarsado, save gareeyo, waan arki doonaa saa loo save garaynaya. Qaybta photo kale waxaa ku jira cabiro iyaguna diyaarsan, sawirada loogu talagalay, cabirka landscape isagoo portrait. Qaybtan print oo kale waxaan ka heli doonaa wax loo yaqaan international paperski, cabiradii warqadihii A4, A3, A5, A6, cabirada noocaas ka heli doonaa. Qaybtan art waxay socota iyagoo wax sawira. Sidoo kale qaybta webka waxaa jira maxay? Qayb loogu talagalay website dadka design gareeya ama diyaariya, qayb isticmaali karayaan. Qaybta mobileska waxaan ka heli doonaa maxay? Cabiro mobiladu ay leeyihiin. Tusaale, halkan oo kale iPhone 8 6 7 6 Plus, halkan oo kale waxaa jira iPhone X, halkan oo kale waxaa jira maxay? iPad Pro 10.5. Halkan waxaa ku jira Androidkii maxay 1080. Qaybta films kale cabiro film diyaarsan baa ku jira oo templateska waxyaabaha loo isticmaali karo. Marka dhammaan waxa halkan sare inooga muuqda waxay maxay? Waa cabirada hore la isticmaali karay, hore loo soo diyaariyey ee hore maxay loo sameeyey. Haddaan u baahan A4 print baan tegi, A4 baan u baahan.
Haddaan u baahanay qaybta photo, qaybta photo tegi doona cabirkan u baahan, laakiin inagu qaybta ugu weyn isticmaali doonaa qaybta print baan isticmaali doonaa. Waxa kaloo dhan waxba ogaa artina wax ku fali mayno, webna wax ku fali mayno, film iyo videona wax ku fali mayno, laakiin qaybta ugu badan aan isticmaali doonaa qaybta print. Printna maxaan ka heli doonaa? Wixii loo yaqaan international paperska, hadday A4 tahay, hadday A5 tahay, hadday A6 tahay, yacni cabirada noocaas maxay aynu ka heli doonaa. Marka qaybtaas waa cabirada diyaarsan. Ee qaybta save-ka wayn arki doonaa saa loo save garaysan karaya cabire, laakiin qaybtaa waxaan ka heli doonaa waxbay maxay waa cabirada diyaarsan. Waayo, qaybta markaan soo dhaafo xaggan bayn tegi doonaa qaybta dacalkan. Kow, waxa horey lagu weydiin doonaa shaygan magac ula bax. Yani kuwan waa cabirada diyaarsan dooran doonee. Hadda tusaale print markaan tago A4 doorto, halkan wuu isbedelaya, heightka widthka wuu isbedelaya. Haddaan A6 doorto, waxaa rabtaa height widthku wuu isbedelay. Haddaan A5 doorto, height widthku wuu isbedelay. Haddaan A3 doorto, heightka widthku wuu isbedelay. Yani marka cabirkaa doorto halkan ku xidhan yahay, laakiin halkan sare maxaa lagaa dooni doonaa? Halkan sare waxaa lagaa dooni doonaa shayga magaciisa inaad bixiso. Shaygaad samaynaysaa waa maxay? Tusaale waxaan u baahanahay, tusaale waxaan BS first design oo kale odhanaya. Magacaasaan iskala bixi, magacaygu bixi, waa designkii u horreeyey ee Photoshop. Yani marka halkan magac baad la bixi doontaa, magacaas wuxuu doon noqon karaa, wax dalaale waxaad doonta maxay ayaad ka dhigi kartaa. Halka waxa lagu weydiin doonaa heightkiisa, halka waxa lagu weydiin doonaa widthkiisa. Yani shaygan lagu samayn doonaa ama warqadan cade lagu generate garayn doonaa, heightkeedu muxuu noqonayaa, widthkeedu muxuu noqonayaa. Marka halka waxaa ku jira cabiro badan: pixels baa ku jira, inches baa ku jira, centimeter baa ku jira, millimeter baa ku jira. Yani waxaasoo dhan waa cabiraan isticmaali karo. Pixelska badanka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha social media platformska la dhigayo, yani aan la daabacayn. Incheska, centimeterka, millimeterka, badanka saddexda cabir waxaa loo isticmaalaa maxay? Shayga la daabacayo ayaa loo isticmaalaa, shayda la daabacayo ayaa loo isticmaalaa. Pointskan oo kale, textiga iyo waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Marka kuwan waa cabirada sidee, yani markaas cabirkan doorto, yani unitka lagu cabirayo weye cabirkan, shaygan heightka widthkiisa unitka lagu cabirayo weeye. Marka halkan waxay ka go'aamin doonaa waa shayga unitku isticmaalaya, waa pixels buu isticmaalay ma centimeter baan isticmaalay, yani shaygan unitkiisa muxuu noqonaya. Oo sababta waxaan u baahanahay inaan diyaariyo board ballaciisu yahay 200, 2 mitir, dhererkiisu yahay 1 mitir. Kabacdi Photoshopka cabirka ugu weyn ee ku jira wuxuu yahay centimeter. Cabirka ugu weyn ee ku jira Photoshopka 20-ka waa centimeter. Kabacdi baan tegi doonaa, waxaan odhanayaa waa 2 mitir maxay centimeter uga dhigmaysa? Kabacdi waxaan naqaanay xisaabta dad xasuusto dugsigii dhexe, halka mitir inuu dhigmo 100 centimeter. Kabacdi halkan waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? 200 baan u baahanahay, oo maadaama laba aan u baahanahay dee boqolun baan ku dhufanaya oo 200 bay noqonaysaa. Dhererkiisa maxaan u baahanahay? 100 baan u baahanay tusaale ahaan. Kabacdi waa 200 centimeter oo macnaheedu waa 2 mitir, iyo 100 centimeter oo macnaheedu yahay waxay maxay? Waa 1 mitir. Marka halkaa waa heightka widthka, waa shaygaan samayn doonaa dhererkiisu muxuu noqonayaa, dherer taagiisu muxuu noqon, ballaciisuna muxuu noqonayaa. Waayahay, kaas waa intaa. Marka halkan waa magacii, halkan waa heightka widthka, halkan waa unitka la isticmaalayo, halkan waxay maxay? Waa unitka la isticmaalayo. Waayo, orientationkan qodobkan ku xiga muxuu tilmaamaya? Qodobka ku xiga wuxuu tilmaamayaa waa shaygan la sameynayo ma heightkiisaa badanaya mise ballaciisaa badanaya, ma heightkiisaa badanaya mise ballaciisaa badanaya. Waa shayga marna dhererkiisaa badan, marna ballaciisaa badan. Kabacdi kan halkaas u go'aaminay. Hadda kan hore haddaan doorto, wuxuu noqonaya portrait buu noqonaya. Click markaan siiyo, shayga waxaa badan hadda maxay? Heightkiisu waa 200, ballaciisuna waxay maxay? Waa 100 qura. Laakiin ka kale haddaan doorto, u fiirso, click markaan siiyo waxa isla maray maxay? Labadii, oo widthka wuxuu noqonaya 200, heightka wuxuu noqonaya maxay? 100 buu noqonaya. Marka qodob labadan waxay go'aaminayaan war shaygan la sameynayo ma heightkiisaa badanaya mise ballaciisaa badanaya. Marka ka hoose intuusan bay go'aaminaya, heightkii widthkan bay isdaba marinaya, heightkii widthkii ay sameeyaan. Hadda buug marka la haysto, aan buug u baahanahay inaan wax ku qoro, yacni buuggaygaas dee laba midba, in heightkiisu bato oo dhererkiisu bato iyo in ballaciisu bato, labadaa mid. Marka labadaas intuusan go'aamin doonaa. Waxaa jira wax loo yaqaan resolution. Resolutionku waa quality-ga shaygan uu yeelanayo, yani number of pixelska shaygan uu ka koobnaanayo. Marka resolutionka labaa jira, labaa ugu caansan: in la isticmaalo 300 iyo in la isticmaalo 72, labadaasaa jira. Waay, labada maxay kala duwan yihiin? 300 badanka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha la daabacayo, cabirka shay kastoo loo baahan yahay la daabaco oo daabacaad maro ayaa waxaa loo isticmaalaa 300. 72 badanka waxaa loo isticmaalaa ashyaada aan la daabacin, soo ashyaada social media lasoo dhigayo, ashyaadaas noocaas loo isticmaala. Mar kale waan odhan karnaa 300 badanka waxaa loo isticmaalaa cabirada yaryar si shayga qualitygiisa kor ugu kaco. 72 waxaa loo isticmaalaa cabirada, laakiin xagga intaynan ka eegin waxaa fiican xagga daabacadda inaan ka eegno. Shayga hadduu daabacaad marayo 300 baa laga dhigaa, laakiin haddii shaygaas aan wax daabacaada marayn 72 baa la iska isticmaala. Waxaa jira wax loo yaqaano color mode. Color mode-ku isaguna waxaa laga tilmaan qaadanaya shaygan aad samaynayso hadhow miyaad daabici mise social media platform baad adeegsanaysaa. Haddaad shaygaa daabacayn, wax daabacadan maray, wax la isticmaala RGB color, red, green, blue color. Red, green, blue colorku waa colorska muraayadda displaygan. Hadda shaygaad iga daawanayso, devicekaad iga daawanayso, Muraayadiisu saddex color quray ka koobanta, waa red iyo green iyo blue. Saddexa color oo la isku daray ayaa colorska kalena ka yimaada. Marka red, green, bluegaas waa wax kastoo digital, wax kastoo muraayad ama computer ha ahaato ama mobile ha ahaato ama camera ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, yani waxyaabaha displayga saddexa color ka kooban. Marka kaa waxaa la isticmaalaa markaas shayga daabacad marinay, laakiin shayga haddaad u baahantay inaad daabacad, waxaa la isticmaalaa colorska loo yaqaano maxay? CMYK color. Waan arki doonaa, waa afarta color ee shayga loo yaqaano print ama shaygan daabacadda loo isticmaalo. Waa cyan, magenta, black iyo key yellow iyo black. Afarta color wey, oo afartan color hadda halka inooga muuqda, shaashada inooga muuqda. RGB colorkuna ku halka inooga muuqda, iyaguna labaduba ku halka ka muuqda. Marka RGB colorka badanka waa ashyaada displayga mobilada iyo computerada waxyaabahaasi ku jira. CMYK colorka waa afarta color ee shaygan wax lagu daabaco oo ku shaqeeyo. Intaa markaan soo dhamayno, backgroundka dadku cadaan ahaado, yani shaygan la samayn doona backgroundkiisa cadaan ka ahaado, kuwan hoose waxba ka bedeli mayno. Waayahay, haddaynu hal mar soo dulmarno, waxay daaqada wax laga go'aamin doonaa shaygan samayn doonaa nooc ma u ekaan doonaa, shaygan samayn doonaa maxay, nooc ma ayuu ekaan doonaa. Waxay qaybahan sare waa cabiro diyaarsan oo recentiga waxaynu cabiradii dambe isticmaasho. Qaybtan save waa cabirada aad save garaysay. Oo tusaale ahaan hadda cabirkii waxaan u baahan yahay save garayso. Cabirkayga wuxuu ahaa maxay? 2 centimeter, 2 mitir iyo mitir buu ahaa. Marka markasta inaan waxaa isku bedbedelo waa yar adag tahay. Kabacdi waxaan odhanaynaa halkan igu qor, halkan igu qor. Kabacdi waa 200 centimeter widthkiisu, heightkiisuna waa 100 centimeter. Waxaan u baahan inaan save garayso oo marka dambe aan soo noqdo inaan haddana wixii dib isugu dhufan aan qorin. Kabacdi waxaan ku dhufan doonaa calaamad yar hoos jeedo. Calaamadan ku dhufto waxaa magac u bixi. Kabacdi soo waxaan u bixin maxay? Board baan u bixin. Kabacdi boardkaas wuxuu noqonaya maxay? Waa 2 meter times maxay? 1 meter. Saas kale odhanaya. Kabacdi save baan odhanaya. Save markaan dhaho, qayb save maxaa soo geli doona? Boardkaas soo geli doona. Kabacdi hadda haddaan kaa tago, cabirku isbedelay. Haddaan kan click soo hada maxay? Cabirka hore igu noqon. Markaa savekiisuna waa intaa. Waxay haddaba intaa markaan samayno, waxaan u baahannahay dee shayga inaan abuurno. Kabacdi waxaan odhanaynaa keliya maxay? Create baan odhanaya. Create ayaan odhanayna. Create markaan dhaho, shaygii baa maxay laynoo samayn doonaa oo waxaa layna geyn doonaa maxay? Workspace-kii baa toos laynoo dhex geyn doonaa. Kabacdi warqadda cad baa layna siiyey, warqadaasna warqadda design ku samayn doonaa. Way haddaan hal mar isku soo xidhno, hal mar haddaan ku noqdo, waxayna war marka halkan layna keeno daaqadda waxaan ka go'aamin doonaa dee shaygan samayn doonaa nooc muu ekaan doonaa. Haddaan kaba noqdo home frequency, halkan baa lay keenay. Marka koowaad halkan layna keeno, maxaynu qaban karaynaa? Laba shaqo mid bayn qaban karaynaa bayna: in file cusub aynu samaysano iyo file hore u jiray inaynu edit garayno, wax ka bedel ku samayno. Kabacdi waxaynu create new markayna aan halkan baa layna keenay, daaqadan baa laynoo soo furi doonaa. Xagga sare waxaa ku diyaarsan maxay waxaynu u baahannahay. Kabacdi recentiga waa cabiradii ama waa designiskii ama size dambeeya isticmaal. Hadda size ku dambeeya isticmaal waxaa boardka 2 meter times 1 meter kaabaan isticmaal. Marka halkan recent haddaad maqasho, yani waa waxyaabihii u dambeeyay la sameeyey, waxyaabihii u dambeeyay applicationka lagu sameeyey weeye. Qaybta save waxaan cabiradan save garaysano. Cabiradan save garaysano waxaan dhigaa halkaas uma click sayna. Marka cabiradii go'aamino, kabacdi save markaas maxay halkaa inooga soo gelaya. Waayo qaybta photo iyaduna waa cabiro diyaarsan, art, waxaan oo dhan wax diyaarsan. Waxaynu isticmaali doonaa ugu badan waxay maxay? Qaybta loo yaqaano print. Print maxaynu ka heli doonaa? Waxaan ka heli doonaa cabirada diyaarsan, hadday A4 tahay, hadday A5 tahay, hadday A6 tahay, yani cabirada noocaasa diyaarsan baynu ka heli doonaa. Iyadana sababta isticmaali doonaa waxaan artiga, webka, waxaan oo dhan wax uguma baahni. Kuwaas qaybtaas ugu badan waayahay. Marka waxaan nidhi laba mid weeye: in cabir diyaarsan aan isticmaalo oo halkan click aan siiyo, kabacdi cabirka halkan laga go'aamiyo, cabirka maxay halkan laga go'aamiyo, ima inaan cabir anigu aan leeyahay aan samaysto oo shayga anigu aan go'aamiyo. Kabacdi haddaan u baahan shay anigu leeyahay inaan go'aamiyo, halkaas waxaan ku qori doonaa magaciisi. Tusaale waxaan 3 6 baan u bixiyey. Halkan waxaa la weydiin doonaa shayga heightkiisu waa maxay, widthkiisu waa maxay. Kabacdi heightka, widthka waxaa laga dooni doonaa oo shaygan la sameynay maxaa lagu cabiri doonaa. Marka pixels baa jira, inches baa jira, centimeter, millimeter, waxaas oo dhan baa jira. Pixelska badanka waxaa loo isticmaalaa shayga la daabacayo, sorry, shayga aan daabacad male laakiin social media loo adeegsanayo, tusaale Facebook, Instagram, yani ashyaada meelaha la dhigay badanka loo isticmaalo. Inches, centimeter, millimeter, kuwan waxaa loo isticmaalaa badanka waa saddex cabir ee loo isticmaalo marka shay la daabacayo. Incheskaasu halka inch wuxuu dhigmaa 2.54 centimeter buu u dhigmaa. Marka saddexa cabir iyagu waa saddex cabir oo badanka waxa loo isticmaalo marka shay la daabacayo. Pointskan isaga badanka waxa loo isticmaalaa textiga iyo waxyaabahaas loo isticmaalo marka la qorayo. Marka kuwaas waa intaa. Marka halkan marba cabirkaan u baahan, tusaale haddaan u baahanahay, marka cabirka inta ugu weyn ku jira waxay maxay? Incheskan baa ugu weyn, laakiin waxaa dhahay maxaan u baahanay? Tusaale centimeter baan u baahanahay. Kabacdi centimeterka waxaan ku qoran doonaa waxaan u baahanahay. Tusaale imise centimeter baad u baahan tahay? Haddaan mitir u baahanahay, wax kastaan u baahanahay, 100 baan ku dhufanaya. Oo tusaale haddaan u baahanahay cabir 5 mitir inaan sameeyo, shantii waxaan ku dhufanaya 100 baan ku dhufanaya. Kabacdi waxay noqonaysaa 500 bay noqonaysaa oo ballaciisa 500 buu noqon. Heightkiisa tusaale waxaan dhahay 3 ama 2 mitir baan ka dhigay, labaan ku dhufanaya maxay? Dee 100, 200 buu noqonaya. Resolutionka waxaan ku tilmaamay quality-ga shaygan yeelanaya, number of pixelska shaygan ka koobnaanaya. Labaynu kala qaadnay. Waxaan rabaa shayga haddaad daabacayso shan 300 ka dhig, haddaad daabacayna waxaad ka dhigataa maxay?
72 ka dhigo. Marka labadaasaa jira, labadaasa maxay jira. Marka hadda haddaynu fiirsano kuwan, markaan dul joogno xagga hoose waxaa jira maxay? PPI, 300 PPI. PPI gaas waa maxay? Waa pixels per inch, per inch weye. Macnihii shayga qualitygiisu mu tilmaamay. Marka waxaan tusaale haddii shayga daawacayso 300, haddaad daawacayna 72 iska isticmaal. RGB color mode baa jira. RGB color shaygaas daawacad mari maayo. Haddaad daawacaysana CMYK color baad ka dhigi doontaa, afartaa color brit ku isticmaalaya. Background content waxaan backgroundka shayga la samayn doona muxuu noqon doonaa? Caddaan. Haddaan tusaale hadda color kale ka dhigay, blue baan ka dhigay, kabacdi aan create backgroundka shayga la ii samayn doona warqadda wuxuu noqon doonaa caddaan. Halkan kale waxaynu marna warqadda waa landscape, waa chief widthkeeda badan, marna waxay maxay? Waa portrait oo heightkeeda badan. Hadda backgroundkiina waxaan ka dhigay maxay? Blue baan ka dhigay. Kabacdi create marka waxay samaysaa warqad. Warqaddan waxaa la sameeyey maxay? Backgroundkeeda dambe wuxuu waa blue buu yahay. Marka kaas waa intaa shayga intaas aynu ka go'aamin doonaa. Marka halkaas waxay ka go'aamin doonaa shaygan samayn doona dee noocu ekaan doono, waa daaqada go'aamin doonta. Waayo intaas kusoo gabagabayn doonaa. Bal muuqaalka xigaynu eegi doonaa interfaceka applicationka intuu ka kooban yahay iyo qayb kasta waxay inoo qaban doonto. Waayo intaas kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.